Xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaacisay in tallaabooyin sharciga waafaqsan ay ka qaadayaan baarlamaanka Puntland kadib markuu samaystay muddo kordhin hal sano ah. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo waraysi bixiyey ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay muddo kordhin sanad ah ee uu samaystay baarlamaanka Puntland. Wasiir Caydiid ayaa sheegay in gebi ahaanba digreeto madaxweyne ama go'aan maxkamadeed lagu kala dirayo baarlamaanka hadda jira, islamarkaana la baabi'in doono si loo aado xulista xildhibaano cusub. Laba qodob ayaa mid soo baxaya: waa in madaxweynaha uu digreeto soo saaro oo baarlamaanka kala diro, iyo in maxkamadda dastuuriga ah ay xukun ka soo saarto oo ay buriso go'aanka, kadibna la kala diro, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Puntland. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in haddii xildhibaanada baarlamaanku diidaan go'aanka kala dirista, markaasi kadib sharciga lagu qaadayo oo lasoo qabqabanaya, maadaama aysan xasaanada lahayn. Haddii ay diidaan oo sharciga u hoggaansami waayaan, waa bila xasaanad, waxayna la mid yihiin dadka kale, sharciga ayaana lagu qaadaya, ayuu sii raaciyey wasiirka warfaafinta Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha muddaxileedkiisu sii dhammaanaya ee Puntland, ayaa horey uga dalbaday guddoonka sare ee baarlamaanka Puntland inay soo saaraan lifaaqa shanaad ee dastuuriga ah ee qabsoomidda doorashada si loo dardargeliyo doorashada soo socota ee Puntland ka dhici rabta.